Daawo dhaawaca iyo dhimashada siyaasadeed ee Soomaaliya maanta wajahayso iyo Fahad Yaasiin oo qarxiyey bomkii ugu culusaa abid ee lagu weeraro Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma ku raacsan tahay in dalku maanta uu ku socdo nidaam dilaalnimo? Ila joog oo ha dhaqaaqin ilaa dhammaadka si aad u ogaato xaqiiqada qaraar ee dalka ka jirta. Waa warbixin xasaasi ah oo gilgishay fagaarayaasha siyaasadda iyo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo dhigay bartiisa gaarka ah qoraal u dhignaa sida gantaal ku dhacay madaxtooyada Soomaaliya, waana hadal si qoto dheer u taabanaya xaaladda cakiran ee dalku marayo maanta iyo mustaqbalka mugdiga ah ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan gudaha. Haddaba maxuu yidhi ninka loo yaqaano milkiilaha siyaasadda dahsoon ee Soomaaliya? Waa Fahad Yaasiine. Wuxuu si toos ah u abbaaray halkudhigga caanka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faano, kaas oo ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", balse Fahad Yaasiin ayaa halkudhigaas ku tilmaamay mid khatar ah oo daboolaya xaqiiqo aad u qaraar, isagoo sheegay in markii uu rogrogay micnaha halkudhigan uu ogaaday in uusan ahayn siyaasad dowladnimo, balse uu yahay astaan dilaalnimo iyo ganacsi siyaasadeed. Waxaan rabaa in aan isla eegno erayada culus ee Fahad adeegsaday iyo fariinta qarsoon ee ku jirta. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya waa nabad dhanka gudaha ah, waana nabad dhanka dibadda ah." Xilliyada dhibaatooyinka lagu jiro, halkudhigyada siyaasadeed waxay soo bandhigaan macdanta dhabta ah ee hogaaminta. Qaarkood ma ahan ammaan mana ahan cay, waxayna leeyihiin astaan qadiimi ah, waxaana halkudhigyadaas ka mid ah astaanta xisbiga talada haya ee Muqdisho oo ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Bal u fiirso hadalkaas, wuxuu u muuqdaa mid fudud, laakiin waa seef laba af leh oo si xirfadaysan loo adeegsaday. Fahad wuxuu sii raaciyey isagoo fasiraya waxa dhabta ah ee ka dambeeya oraahdan. Wuxuu yidhi: "Waan isku dayay inaan fahmo macnaha astaantan, mana awoodin wax badan. Kadibna waan rogrogay, ugu dambayntiina waxaan fahmay in astaantu tahay astaan dilaal, macnaheeduna yahay dalka waxaa lagu maamulaa heshiisyo ee laguma maamulo isbahaysiyo. Danta degdega ah ayaana ka wanaagsan danta guud. Waxaan diyaar u ahay xaalad kasta iyo dhinac kasta." Erayadaas waa kuwa dhaliya su'aalo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ay maanta isweydiinayaan: ma dhabbaa in dalka lagu maamulo qaab dilaalnimo ah oo aanan ku dhisnayn mabaadii qaran iyo istiraatiijiyad fog? Fahad Yaasiin wuxuu tooshka ku ifiyey in siyaasadda hadda jirta ay tahay mid ku dhisan maslaxad gaaban oo maanta la helo, halkii laga fikiri lahaa aayaha berri iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Wuxuu si toos ah u weydiiyey madaxweynaha su'aal aad u culus oo u baahan jawaab degdeg ah, wuxuuna yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu sugayaa ilaa uu ka qaato go'aamo adag oo aayaha wax ka baddalaya, kuwaas oo dalka ka saaraya dhalada uu ku jiro? Miyaysan ku filnayn waxa dalka iyo gobolka ka socda in la ogaado in siyaasadda qancinta dhammaan ay tahay waddada ugu dhaqsiyaha badan ee lagu waayo qof walba?" Waa su'aal taabanaysa dareenka qof walba oo Soomaali ah oo arka xaaladda maanta dalku marayo: Itoobiya oo ku soo xadgudubtay badda Soomaaliya, Al-Shabaab oo weli weeraro geysanaya, iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo u muuqata mid jahwareersan oo aan lahayn saaxiibo dhab ah iyo cadow dhab ah, taas oo ah midda Fahad uu ku tilmaamay siyaasadda qancinta dadka oo dhan. Fahad Yaasiin oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Wakhtigu waa in la qaato go'aamo geesinimo leh oo ka turjumaya baahiyaha dowladnimo ee duruufaha hadda jira. Iga raali ahow, malaha waxaan codsanaynaa wax badan. Siyaasadda dilaalnimada looma jeedin in dal lagu dhiso ee waa in lagu gaaro ujeeddooyin ula kac ah. Lagukuma qasbayo inaad abuurto, balse waa inaad gurataa. Laguma weydiinayo inaad qorshayso mustaqbalka, laakiin waa inaad ka faa'iidaysato fursadda ka hor inta aysan lumin, waana sida dalku u socdo." Nasiib darro, hadalkan gubaya ayaa imaanaya xilli xasaasi ah oo shacabka Soomaaliyeed ay u haraad qabaan hoggaan qaata go'aamo adag oo dalka ka badbaadiya mawjadaha siyaasadeed ee ku hareeraysan. Ereyga dilaal ee uu adeegsaday Fahad Yaasiin waa erey culus oo dhaqanka Soomaalida dhexdeeda ku leh macno aad u xun, waana qof aan mabda lahayn oo kaliya raadinaya faa'iido dhaqaale ama mid shakhsi ah iyadoo aan loo eegin danta guud, waxaana tani ay shaki weyn gelinaysaa dhammaan heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay gelayso. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in qoraalkan uu yahay digniin culus iyo baraarujin ku socota shacabka Soomaaliyeed, taas oo ah in aan la aaminin halkudhigyada quruxda badan ee lagu xardho boorarka, balse loo fiirsado ficilada dhabta ah ee dhulka yaala. Fahad wuxuu tilmaamayaa in siyaasadda Soomaaliya ay noqotay mid suuq madow ah oo lagu kala iibsado danaha qaranka halkii laga dhisi lahaa dowlad adag oo leh tiir dhexaad aan la ruxi karin. Marka aad si qoto dheer u eegto xaaladda dalka, waxaa kuu muuqanaya in siyaasadda Soomaali heshiis la ah dunida ay keentay in Soomaaliya ay weyso saaxiibo dhab ah, sababtoo ah marka aad isku daydo inaad qanciso cadowgaaga iyo saaxiibkaa labadaba, waxaad ugu dambayntii noqonaysaa mid cidlo taagan oo aan cidna ku kalsoonayn, waana midda maanta taagan. Markii Itoobiya ay damacday badda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay ku jawaabtay hadallo jilicsan oo Aan u qalmin difaaca qarannimada. Taasina waa midda keentay in Fahad Yaasiin uu yidhi: "Muxuu sugayaa madaxweynaha ilaa uu ka qaato go'aamo adag?" Shacabka Soomaaliyeedow, waxaa la joogaa wakhtigii aad indhaha kala furi lahaydeen oo aad kala garan lahaydeen hoggaaminta dhabta ah iyo maamulka dilaalnimada ah ee dalka u horseedaya burbur iyo kala qaybsanaan. Hadalka Fahad Yaasiin ma ahan kaliya dhaliil mucaarad, balse waa qaylo dhaan ku socota damiirka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay: dalkan laguma wado waddadii dowladnimo ee waxaa lagu wadaa waddadii faa'iido doonka iyo fursad ka faa'iidaysiga gaaban. Siyaasadda ah in lala heshiiyo cid kasta, xitaa haddii ay lid ku tahay jiritaanka qaranka, waa siyaasad lagu tilmaami karo isdhiibid iyo liidasho. Dowladnimada dhabta ah waxay u baahan tahay in la kala saaro cadowga iyo sokeeyaha, in la yeesho mowqif adag oo aan laga gorgortami karin, iyo in la qaato go'aamo qaraar xitaa haddii ay dhibayaan qaar ka mid ah danaha shisheeye, balse badbaadinaya sharafka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa marxalad kala guur ah, waxaana loo baahan yahay hoggaan aan ka ganacsanaynin masiirka ummadda, hoggaan aan dilaal ka ahayn dhulka iyo badda Soomaaliya, hoggaan aan ka fikiraynin kursiga uu ku fadhiyo beri, balse ka fikiraya calanka uu dhaxalsiinayo jiilka soo socda. Fahad Yaasiin wuxuu farta ku goday nabar xanuun badan oo jiray balse aan laga hadlin, wuxuuna bannaanka soo dhigay sirta ah in nidaamka jira uu yahay mid ku dhisan maslaxad gaaban oo aan lahayn aragti fog. Ugu dambayntii, su'aasha taagan ayaa ah: shacabka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan in dalkooda lagu sii wado nidaamkaas dilaalnimada ah, mise way kici doonaan oo dalban doonaan isbedel dhab ah iyo go'aamo geesinimo leh? Jawaabta su'aashaas waxay u taalaa mid kasta oo idinka mid ah oo daawanaya warbixintan. Laakiin hal shay ayaa hubaal ah: hadalkii Fahad Yaasiin wuxuu noqday dhagax lagu tuuray biyo fadhiya, wuxuuna kiciyey dood aan dhammaan doonin ilaa laga helo jawaabo waafi ah oo ku saabsan masiirka dalkan burbursankani. Waa fariin digniin ah, waana baraarujin ku socota cid kasta oo damiir leh. Wixii maanta ka dambeeya, indhahaagu ha furnaadeen, ha ku kadsoomin halku dhigyada dhalaalaya ee madaxtooyada ka soo baxaya, balse fiiri ficilada iyo natiijooyinka ka dhasha siyaasaddaas jilicsan ee lagu raaligelinayo shisheeyaha laguna dayacayo danta gudaha. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado, mana imaanayso badbaadadaas haddii aan la iska qaban hoggaanka u arka dowladnimada inay tahay fursad ganacsi iyo dilaalnimo. Sidaas darteed, waxaan ku soo gunaanadayaa falanqayntan kulul: dalku wuxuu u baahan yahay go'aamo qaraar, mana u baahna dhoola caddayn been ah iyo heshiisyo qarsoodi ah oo dalka lagu xaraashayo. Bulshada Soomaaliyeed oo hurdada ka kaca oo ilaashada dalkiina inta ay goori goor tahay. Waad ku mahadsan tihiin daawashada falanqayntan. Haddii aad ka heshay, like dheh oo share gareey si ay ugaarto Soomaali oo dhan. Fikradaadana noogu reeb qaybta commentska, waayo codkaagu waa muhiim.